Jabuuti ayaa bishan Diseembar la wareegaysa shirka guddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Guddigu waa hay'adda koowaad ee Ururka Midowga Afrika ee go'aan ka gaarista, ka hortagga, maareynta iyo xalinta colaadaha kala duwan ee ka dhaca qaaradda Afrika. Jabuuti ayaa mas'uuliyaddan qaadaysa iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo salka ku haysa heshiiska badda ee Abiy Axmed la galay Somaliland, oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan aqoonsi caalami ah helin. Heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland waxa uu u oggolaanayaa inay hesho dekad istiraatiiji ah oo ku taalla Gacanka Cadmeeda. Soomaaliya iyada oo u aragta arrintan daandaansi, waxay Itoobiya uga ashtakootay beesha caalamka, taas oo ilaa iyo hadda la kulmaysa cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya beesha caalamka. Dowladda Jabuuti oo mowqifkeeda istiraatiijiyadeed ee xiisaddan caddeysay ayaa ku baaqday wadahadal, waxayna u baahnaan doontaa inay si taxadar leh u dhex gasho xiisadahaasi maadaama ay la wareegayso guddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Marka laga soo tago xiisadaha gobolka, guddoonka ay la wareegaysa Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo colaadaha ka socda Suudaan iyo Bariga Congo, kuwaas oo walaac xooggan ay ka muujinayaan hay'adaha Midowga Afrika. Dadaalka Jabuuti ee lagu qaboojinayo xiisadda Geeska Afrika ayaa si gaar ah isha loogu hayn doonaa, gaar ahaan marka ay ka shaqeynayso dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib marka ay la wareegto kursiga hoggaanka ee guddiga gaarka Midowga Afrika u qaabilsan amniga iyo nabadda. Jabuuti oo lagu tiriya inay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya ayaa waxa ay u gudagali doontaa dhageysiga dacwadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhex taagan biyaha Soomaaliya, ayadoo mowqifkeeda goor hore sii caddaysay islamarkaana sheegtay in Itoobiya ay faragelin ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn mowqifka Jabuuti ee ku aadan xal u helidda khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana waxaa maalmihii dambe si weyn usii shacbaxayay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dowlado ay ka mid yihiin Turkiga weli aanu wax xala ka gaarin in labada dal la qaboojiyo xiisada ka dhexeysa. Dhinaca kale, Uganda iyo Kenya ayaa waxa ay toddobaadkan sheegeen inay geli doonaan xalinta khilaafaadka kasoo dhex cusboonaaday Soomaaliya iyo Itoobiya, ayadoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay in dowladdiisu iyo dowladda Uganda ay diyaar u yihiin inay xal waara dhex dhigaan dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.